Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 9-keygii 2021-ka, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo arrin muhiim u ah doorashada iyo dhallinyarada ka tartamaysa. Sidaan la wada soconno, dallada dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO waxaa loo aasaasay inay dhexdhexaad u noqoto dhallinyarada reer Somaliland lixda gobol ay degan yihiin. Waxaa loo aasaasay inay dhex ka noqoto saddexda xisbi qaran ee ku hirdamaya talada dalka. 7-dii bishan aynu ku jirno waxaan magaalada Hargeysa aynu ka aragnay in dallada dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO ay ku taageeraysay musharax ka mida musharaxiinta dalka kana sharaxan magaalada Hargeysa. Waxaynu aragnay boodh lagu dhejiyey xaflad oo ay ku qoran tahay musharax hebel oo xisbi dalladda SONYO ay ku taageersan tahay inuu ka tartamo magaalada Hargeysa. Annagu xisbiga Waddani haddaan nahay kuma degdegno ururada dhallinyarada ah. Xisbiga Waddani waa xisbi dhallinyara, laakiin maanta wixii ka dambeeya dalladda dhallinyarta reer Somaliland waxaan ku hayn doonaa il gaara dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dalka. Waxaanan ka rabnaa dalladda dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO inay 24 saaco gudahood ku soo caddeeyaan mowqifkooga ah dhexdhexaadnimada saddexda xisbi qaran iyo musharaxiinta dalka ka tartamaya. Ma jecli inaan ku degdegno go'aan masiiriya oo taabanaya dhallinyarta reer Somaliland, laakiin maanta wixii ka dambeeya dhallinyarta reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyarta taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya weliba afkooga, inaan il gaara ku hayno dalladda dhallinyarada ee SONYO.